Somaliland aqoonsigii ay heshay waxyaabo badan oo wanaagsan, ilbaaba badan oo wanaagsanna way u furtay, cadow badanna way u abuurtay. Kolka cadowgoo dhani, matalan eeg Ismaaciil Cumar Geelloo kale, shalay doraatoole wuxuu lahaa dagaal baan kusoo qaadaya. Iminka matalan bisha March dhammaadkaygu tegi doonaa, ma garanaysaa, madaxweynuhu xaggan kale. Kolka eeg, inaan la seexda maaha, aad bay u saameynaysaa arrimahan dagaalkan socda Somaliland. Kolkaas Somaliland nimankii cadowga ku ahaay oo dhan way saqiirisay, maad aragtay, oo zero bay ka dhigtay. Saan kolkii dhaweyd niri, Turkiga way baabi'isay, Sacuudiga waa kan maanta isagii baaba dee dhan uu carara garan la in Abudabi inakayna taageeraysaa, Abudabina si fiican xidhiir loola yeesho, Qatar, maad aragtay. Even xaggan Soomaaliya orodkii ku jireen way gaabinayaan. Arrinta waxaa la doonayaa kol kasta in loo gasho madaxa, in loo gasho arrinta diinta, maad aragtay. Arrinta diintuna waa very very sensitive. Dadkeennuna, maad aragtay, waxaa looga dhigayaa iminka Maraykankii iyo Israel oo la dagaalamaya dad muslima. Kolka eeg, Sacuudigii, waddamadan baan la midnahay inaku. Waxa ka socda inaku xoogba ma lihinba, inaku waxaa nahay waddan iminka la aqoonsadayba. Waxa weeyaan Ismaaciil Margeele muddo badan Jeune Afrique magazinka la yidhaaho ayuu siiyaa kolkasti waraysiga, oo qoladaasoo waxaad moodaa inay isaga u shaqeeyaanba. Kolka qodobadii ugu waaweynaa uu ka hadlay waxaa ka mida wuxuu sheegay oo kale, matalan wuxuu sheegay in ay, magaranaysaa, in aad uga xumaaday horta aqoonsiga Somaliland ay Israel siisay. Taasi aad buu, magaranaysaa, baddu ka galay. Wuxuu sheegayey, nacam, haddii ay Israel waxay siinaysaa buu yidhi base iyay siinaysaa, laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan ee isburinaysa isagii, maad aragtay, 11 ilaa 12 base buu ku leeyahay Jabuuti. Kolka baseka keliyaata ee Israel haddaa la siiyaba iyo Maraykanka, aduu imika arrintii aan ka hadli jirnay ee qoladan Maraykanku ay ku, magaranaysaa, ay u sheegeen ay xagga kasoo guurayaan, waxa didinaysa waa arrintaas weyn. Taasaa ugu weynayd, magaranaysa, arrinta dee nuxurka ahayd. Ta kale, wuxuu aad ugu talax tegay qoladan Abudabi. Waad la saad ula socoto, isagana waxay isku diideen arrinta DP World bay isku diideen waagii Doora, waa kuwii kasoo guuray ilaa 442 milyan oo dollar. Saad ula socoto dee, taasi waa laga wada dheregsan yahay, ayay xaggan usoo wareejisteen. Kolka waxaad moodaa imika isaga iyo Eritrea iyo qolooyin badan, maad aragtay, inayba ka dhigteen bartilmaameed imika Abudabi, oo weliba arrinta Sudan oo kalena uu ka hadlay isaguna ay ku weeraraan. Laakiin waxay isdiidsiinayaan inay iyagu kow labaduba iyo failed statekan Soomaaliyaba ay wala dictatorin yihiin, oy, ma garanaysaa, ay dee dadkii waxba u ogolayn oo family ay yihiin, garanaysa. Kolka Abudabay waxa kale Abudabay u weerarayeen wax kale maaha, waa arrintan Somaliland gacantay ku hayso, uuna garanaya, maad aragtay, iminka Somaliland aqoonsigan waqtigii waxaa la sheegaa iminka bishan March dhammaadkeega ayuu madaxweynaha Somaliland tegi doonaa Israel. Eeg, waagii hore waad la socotaa, wuxuu tegey Abudabi, Abudabay buu ka tegey, magaranaysaa, uu Israel tegay ahayd waagii hore, siday jaraa'idkan Israelintu qoreen. Kolka arrimahan Ismaaciil haddaan usoo noqdo, eeg, waa iska waxay la ekaatay uun arrin aan aad ula yaabay, maad aragtay, because eeg, waxa weeyaan haddaan kusoo noqnoqon kow arrintan, maad aragtay, dekedda oo de isaguna saa u yahay, arrintan kale Abudabi isku diideen oo kale. Haddana wuxuu yidhi telefoonno iyo, ma garanaysaa, waxay iga codsadeen buu yidhi in dowladda Somaliland inay xaggayga yimaadiin. Wuxuuba ka dhigayba isaga khalad si laga galoo kale, maad aragtay, oo wuxuu yidhi dhegahan ka fariista arrintaana ma aqbalayaan idhi waxaasoo kale. Kolka haddana waxaan la leeyahay buu yidhi dee ilaa 60 kilomitr oo, garanaysaa, suudinta waxaan sameeyey buu yidhi iminka xaggii airlinetii iyo diplomasigiiba waan jirnay buu yidhi, khalaas lama yeelanayno, laakiin xagga suudintu way iska furan tahay. Saas uu hadlay, maaragtay, si la yaab loo hadlay oo de waxaad moodaa in waa waktigii ugu dambe anisay la tahay, waa ereyadii ugu dambeysay ee isaga ka soo baxayay la egtaani, maaragtay. Waxa weeyaan waxay daba socotaa uun matalan waa kii waagii dhoweyd uu tegey Michael Lando, waa kii tegey ninka kale militariga ugu weyna, waa kuwii tegey Ethiopia iyo magarana Kenya, kolkii ugu dambeysayna waa kuwii Jabuuti gaadhay. Waa loo sheegay walaal, waa loo sheegay, waxaa loo sheegay inay Maraykanku ay doonayaan dikad inay ka dhistaan.
In waad la socotaa in wasiirka madaxtooyaduna waa kii sheegay wiiggii hore, magaranaysa, aad waa ninkii u falaqaynay waxaan oo dhan, magaranaysaa. Waxaa la yidhi dheriga karka waxaa ka keena waa dabka, maad aragtay, wax kale maaha. Eeg meeshan uu isagu xuurtada ku haysto, uu keligi taliyaha ka yahay, ayaa gabalkiisii baa dhaca, walaal. Kolka wax kale ma rabo, waxaan uu ku galgalanaya mayno, waa layska wala arkayaa. Maraykankuna way ku goosteen inay kasoo guuraan. Jaraa'idada ugu waaweyn ee Maraykankana waxay qorayeen wiigagii horena, ma wiigii dhowdba maaha, ay sheegeen xaggan nacam Maraykankii xaggii xagga macdanta iyo arrintii kale basekii way dhammaatay. Even Israel bay kusoo dareen ina base, ma garanaysaa, ay waxa wuxuu u jawaabay madaxtooyadu in Khadar wuxuu jawaabo oo kale, yes, way waa la siin karaa buu yidhi, laakiin wax imika definite la siiye ma jiro. Ta kale eeg, wuxuu ku gelgelinaya arrinta Palestine oo kale, maad aragtay. Eeg isagii oo dadkiisii, ma garanaysaa, dictator ku haystaa oo 1999kii meeshuu qabsaday ilaa maanta, iyo odaygii ka horreeyay, laba president oo Somalilandina kii shanaad kii lixaad ay sii socdaan, ayuu doonayaa Somaliland inuu u sheego sidee nacam dictator oo kale inuu Somaliland ka dhigo. Uu nacam waad la socotaa, wax doorashaa kama dhacdo. Iminka April baa, magaranaysa, doorashadu ay ka dhici doontaa Jabuuti. Adu waxaad moodaa uun waqtigiisii inuu uu soo gabagaboobayaa. Kolka it's the matter of time. Waxaad moodaa matalan iminka eeg, waan geli doonaa dagaalkan iminka ka socda Bariga Dhexe ee de Israel iyo xaggan, I mean, Iran iyo dagaal ka socda. Eeg isagu wuxuu iska dhigay iyo ninka kale uu dee ku shaqaysta, maad aragtay, ee sida telefoonka uu ku shubto kula hadlo kol kasti waa Maxamuud Cali, maad aragtay. Maxamuud Cali baa warqad qoray, wuxuu yidhi waxan dagaalkan waa khalad waxay samaynayaan Maraykankii iyo waxaasi, international rulekii bay kasoo horjeesteen, waxaasoo dhan. Eeg, laakiin hadda dhanka kale ka eegtid ood eegtid Faransiiska, maad aragtay, Macron wixii kasoo baxay in Le Mondega iyo isagoo hadlaya laga soo xigtay, wuxuu sheegay inuu isagu wuxuu weeraray Iiraan oo kale. Kolka iminka eeg, saad ula socoto, Maraykanka in Faransiiska iyo qoladan kale, maxaa la yidhaahaa, Jabuuti xidhiidh bay leeyihin. Xidhiidhkana waxa weeyaan xagga militariga ay wala sexdeen. Haddii dibadda lagaga soo duulo waxbay la qabanayaan, haddii, ma garanaysaa, gudaha laakiin kacdoonka hadduu ka kacana waxba lama qabanayaan. Kolka iminka waxaad moodaa Cafartii way kacday, Soomaalidii kale, even iminka Somaliland kolkay weerarayaan dadka, eeg dadkaan la sheekaysanno ee dee nacam u kuurgala siyaasadda, waxay ku odhanayaan war ma rabno. Iminka shalay toole wuxuu sheegay inuu Somaliland dagaal kusoo qaaday, saasuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Hare ereyadii ka soo baxayay iyo jaraa'idku adduunka oo dhan say uga qorayeen, maad aragtay, saasuu sheegay. Kolka waxaad moodaa qoladan eeg Maraykankii Le Camp Lemonnier meesha la yidhaaho 130 milyan buu ka qaataa inuu sanadkii ka qaataa. Intaasoo adu almost kolka laysku wala daro ilaa adu 500 milyan, half a million buu ka helaa Japan, qolooyinka Italy, qolooyinka oo dhan. Waxaad moodaa uun, maad aragtay, eeg dictatoriintu ma quustaan, waa iyaga ilaa maalinta ugu dambaysa kolka laga kaxeeya maahine. Waa sidii Siyaad Barre oo kale, maad aragtay, iyo sidii, ma garanaysaa, sidii dee Saddam Xuseen oo kale, isagii oo meeshii kasii socda, inkastoo dee dagaalkaa lagu qaaday oo aniga siday la muuqatay khalad ahaa, haddana maad aragtay isagu dictator buu ahaa oo dadku leen jiray. Ilaa isagoo maalintii ugu dambeysay meesha lagu soo socdo ayuu ninka nin Cali lo odhan jiray, wuxuuba noqday ba Caliga the comic baaba limka la yidhaaha, ayuu la dhulkoo dhan ka haysana, garanaysa, wixii oo dhan. Kolkaa ninkan eeg Ismaaciil Margeelle wuxuu ekaaday khiyaali buu ekaaday, laakiin eeg waxaa la yaab kale waxa weeyaan nimanka Cafartu eeg wuxuu waa wax cad clearly iyagu waxay leeyihiin, laakiin xaggan qoladan kale, maad aragtay, isaga ino wuxuu u tusay Ismaaciil Margeelle hadduu isagu meesha ka baxo, maad aragtay, ina Jabuuti, ma garanaysaa, meel fog laga raadinayo. Waa sida exactly uu Siyaad Barre odhan jiray maalinta anuu aan ka baxo wayba u rumowday, laakiin Siyaad Barre wuxuu yidhi haddaa wax kale garan waayo dee dhulka ma laabi karo, sidii salligii ma qaadi karee, meel weligeed la maamuli karin baan ka dhigayaa buu yidhi. Way u rumowday. Kolkaa Ismaaciil Margeelena ogaan in yaroo, maad aragtay, guudka sare fadhida oo dee qolo kasti leh oo I mean u badan, laakiin dee reerkiisa ayuu wax siiyaa, maad aragtay, u maalgashaa. Intii buu ka dhaadhicinayaa, maad aragtay, in haddii aanu maanta meesha ka baxo way noo dhammaatay oo kale. Kolka qolooyinkan iminkaad sheegaysee Maraykanka, Faransiiskan, wuxuu dhan ereyadiisa iswala burinaya, maad aragtay, waxa uga soo baxayaan because uu ku fashilmay meeshii. Welibana eeg, welibana maad aragtay aqoonsiga Somaliland waxyaabo badan oo la qarinayay ayay dibadda u soo saartay iminka. Waxa weeyaan qolooyinkan walaal westernagu Iyagu waxay wataan strategic bay iska leeyihiin, plan bay leeyihiin adduunka, maad aragtay, sidaa dee kuwa yaree, ma garanaysaa, dictatorinta meesha iska fafadhiya maayne, waa plan bay iyo khidad bay leeyihiin dadkan, maad aragtay. Kolka yes, way tahay Somalilandiba maaragtay waxa aqoonsiga loo siiyey waa waxa adduunka, maad aragtay, waa ilaa naxariista sida Cigaal odhanayay kol kasta waan ku alqabsadaa, hadiyad layskuma siiya aqoonsiga, maad aragtay. Ee waa strategic baa keentay iyo buqcadan Somaliland ay ku taallo ayaa keentay arrintan. Kolka yes, Geeska Africa completely isbedelay. Even Abi, maad aragtay, Abi wuxuu sameeyey iminka dhankanu kolkiiba orod buu ku galay dhankan, maad aragtay. Iminka eeg dagaalkan socda, iminka hadduu sii socdo meeshan aan ku sheegay Strait of Hormuzka hadduu sii xidhmo, dhibaatada ugu weyn waxay qabsanaysaa waa China. Dhibaatada ugu weyn dhaqaalaha iyaga dhulkay dhigaysaa, maad aragtay, intaasoo bilyan baa ka khasaaraya maalintii. Kolka way arkayaan adduunku iminka eeg China oo kale, Russia oo kale, kuma garanaysaa meelaha dee iska hadlaan, laakiin kuma soo, ma garanaysaa, ma iman, xoog kuma qabsan karaan Geeska Africa. Kolka iminka qoladan ay Somaliland ay dee iyadu nasiib wanaag, maad aragtay, nasiib yaa Somaliland waa dad wanaagsan baa tihiin oo shaqaysta, kolkasta waa ku ceshaa intaasi ayaa nasiibkiiba Ilaahay baa siiyey maanta inay noqdaan gaashaanbuurta xaggan ay ka soo jeestaan. Laakiin qolooyin baa doonaya inay, maad aragtay, nooga dhigaan inay Somaliland, ma garanaysaa, gaaladii iyo dad muslina la laayay iyo war waxaasi wax ka weyn baa ka socda meesha. Somaliland ba kuma xidhnaba arrintaas. Somaliland way ka weynta arrinta meesha, not only, ma garanaysaa, mandaqada saa tiri adigu Geeska Africa ka socota, adduunka waxa ka socda ayaa lagu dagaalamaya maanta. Waxa adduunkiina waxay gaadheen leadershipka, maad aragtay, meeshan Maraykanka ka taliyana waxa weeyaan saan nidhi waa transactional, waa wuxuu rabaa waa maxaad isiin iyo maxaan ku siin karaa, waa sheekada waaba intaabay ku xidhan tahay. Kolka ilaa dee 4ta sannadood ee soo socota isbeddelka imanayo aan aragno. Waxaan arkayay xalay toole, ma garanaysaa, in Bill Clinton uu hadlayey, Bill Clinton iyo qolooyinkii dee Democratku eeg dagaalada ugu waaweyn oo dhanba iyagaa ku qaaday, ma garanaysaa, dadkan Qadaafi yaa dilay. Qadaafi kolkuu yidhi Pan Africanism baan samaynayaa, dee Hillary Clinton iyo Obama ayaa ka dambeeyey. Kolka wuxuu lahaa nacam laba qodob buu, ma garanaysaa, usoo qaatay dagaalkan socda. Wuxuu ka dhigay, maad aragtay, kow, yes, waa sax, wuu ku saxsan yahay Maraykanka haddii aad dagaal qaadaysid waa inaad Congresska la horgeeyo oo Congresska ina approval, nacam, dee uu dee laga hadlo, kolkaana aqoonsado, I mean dee uu siiyo approvalka, ta uu green light ka siiyo. Ta kalena waxa weeyaan United Nationka articleka saddexaad ayaa ku ogolaanaya. Kolka dee adduunka waa ninkii xoog loon baa meesha maamule. Adduunka maanta waxaan arkaynaa ina lasoo qaqabanayaba Venezuela madaxdoodii oo dhan. Kolka aan waxaa filayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias iyo eg mandaqada kolkaan u soo noqdo, Cabdishakuur, haddaanan khaldamin nimankaa ina waadhow ninkan siduu u socdo, maad aragtay, Trump inuu soo qaqaban doonaaban u malaynaya. Adduunkii walaa lagu isbedelay, adduunkii wuxuu noqday, maad aragtay, technologygiiba, artificial intelligencegiiba isbedelay, garanaysaa, oo dee saad la socoto adiga iyo aad baad imka ChatGPT waxaana tiraahdiin, maad aragtay, si fiican baad u isticmaashin. Kolka eeg waa imika eeg dagaal ka socdoo kale maanta waa adiga arkaya Iraaq, I mean Iran lala dagaalamaya, kii waagii Iraaq waa adiga garanaya. Labadii dagaal kolkaad isbarbar dhigtid 2003dii dagaalkan wuxuu ahaa dagaal nacam military ahaan intaasoo kun la gelinayay. Kani waxaa maaha, technologygii baa, ma garanaysa. Kolkaa eeg meeshana waxay ku fiican tahay Azerbaijantu iyo qolooyinkan waxay ku fiican yihiin xagga maaragtay dronada iyo waxaasay ku wanaagsan yihiin. Waa dad muslimna, by the way. Kolkaa wuxuu hubkan uu iminka meeshan uu, ma garanaysaa, u tegayba waa hubkaasuu ka soo iibsanaya. Ethiopia iminka waxay bilaabaysaa sida, maad aragtay, dagaalkaa dee inaan ku noqnoqon Iiraan oo kale lagu qaado oo kale inuu Eritrea ku qaado iyuu rabaa oo iska cad, maaragtay, waa ninkii nidhi ku celcelinay uu qaadi doonaa. Maanta meeshooda ugu weyn iyo ka hadlaysa xagga diplomasiga. Kolkaa waxay lahayd nacam matalan Ethiopia imika waxay bilaabday, nacam dee wadamada jaarka ugu dhan wanaag bay la samaynaysaa, dagaal kuma qaadayso, nacam dee, laakiin kolkay diidaan, laakiin badda cas inaan gaadhno xaq baanu leenahay. Adigu way they were, magaranaysa, they were cooking, way gogol xaad bay u samaynayeen, maaragtay. Kolka wuxuu u doontay wax kale maaha. Eg imika waad la socotaa waagii hore dronekii kula dagaalamay qolooyinkan Tigreega wuxuu ka helay ahayd, ma garanaysaa, in Turkigu ka helay uu ka soo iibsaday. Wuxuu ka heloo kale kuwan la yidhaha Wing Loong, wuxuu ka helay in Shiinoo kale uu ka helay. Imika laakiin wuxuu doonayaa inuu yar bedilo, maaragtay.
Kolka hore even Iranna uu ka soo iibsaday waagi hore. Iminka wuxuu doonayaa qolooyinkan iminka matalan Azerbaijan oo kale, matalan Italy nafteeda, inuu qolooyinka ka soo iibsado rabaa iminka. Waxa weeyaan, yes, shaqo weyn bay iyay dibadda iminka shirar waxay qabtaan, Zoomay qabtaan, oo weli waxaan la yaabaa, maad aragtay, nimanka Eritreanka iyo waxaan la yaabaa, sorry, waxaan la yaabaa qolada Ethiopianka, Amxaarada iyo Tigreega, oo nimankaas soo garab fadhiisanaya oo la caayaya, maad aragtay, Ethiopia oo laga hadlayinba, maad aragtay, in Isaias oo kale dictatornimadiisa iyo siduu dee dastuur la'aantiisa iyo inuu kala teliye yahay laga laba soo qaadayn, oo laga dhigaya meel nabada, meel wanaagsan, meel dimuqraadi oo kale ah, oo Abina laga dhigaya, maad aragtay, nin dee ku talax tagay. Kolka lacag weyn way soo gasheen. Waa sida imika Ismaaciil Margelo oo kale kolkii dhoweed aan ka hadlaynay Jeune Afrique oo kale, lacag weyn buu siinayaa, in baraha bulshada dad bay kusoo sii daynayaan. In kolka way ka shaqaynayaan, shirar badan baa socda, maad aragtay, oo annaka iminka dadkan Ethiopianka kale Soomaalidana way noo yeedhaan, waan ka qayb galnaa, waan dhegaysanaa, annakuna fikradayaga waan ka dhiibanaa. Annaku kol kasta waxaan kula talinaa nabadda, nabadda un in la raaco. Arrinta weyn ee iminka soo dedejisay waxa weeyaan waa arrinta iminka eg bishan, magaranaysaa, June oo kale ayaa la galayaa electionkii, magaranaysaa. Iminka saddex wadan baa iminka matalan Jabuuti oo kale April bay galaysaa, adigu ilaa 12 wadan, laakiin East Africa waa labadaas baa lahayaa iminka kolka iyo Soomaaliya, sorry, Soomaaliya de iyada electionkeyga waa special, adduunka ma jiro, maad aragtay, waa gacan ku taag iyo odayaal la watay iyo waxaas. Kolka waxaa tan ma garanaysa June ayuu wuxuu bilaabay istaraatiijiyad buu bilaabay Abi odhanaysa 40% ayaa la siinayaa mucaaridka. Waa sida iminka xaggan ay ku dagaalamaan, maad aragtay, kelilka. Waxaad arkaysaa nin la yidhaaho Maxay Dheer oo kale oo weligeeba mucaarid baan odhanayay iyo imika waxaaba bilaabayba, ma garanaysaa, Cagjar baaba bilaabay qolooyinkii dowladdiisa ku jiray ee PP-giisa ahaa inuu ka wala dhigo mucaarid. Waxaad arki maalin dhow iyagoo wala mucaarad oo mucaaradka nacam waan kasoo horjeednaa, waa been, waxa waxba kama jiraan. 40% si loogu siiyay rabaan, garanaysaa. Laakiin iminkoo kale what we are urging, maalin dhaweed warqad baan u qornay dowladda federaalka, waxaan u qornay oo kale safaaraddaan u qornay dadka, ma garanaysaa, ka soo jeeda Hawd iyo Reserve. I'm urging now, si fiican u dhegeysta, ururka, ma garanaysaa, Somali Democratic Council ee ilaa u naxariistay Cabdilmajiid ka tegey, iminka boorka laga jafay. Waxaan leenahay iminka Cagjar meel kasti uu ka tirtiray dadkeenii, dadkaygii, waana qabiil wuxuu wato uu ka wala saaray, maaragtay. Kolkaa waxaan rabnaa say taa u dhicin in, ma garanaysaa, waanan bilaabnay iminka campaign weyn baa lagu jiraa. Qolooyinkan kale, ma garanaysaa, Ethiopiankana gacmaan isqabsanaynaa oon la shaqaynaynaa. Kolkaa dadkaasi inuu dacwalay ino odhan iminka wuxuu bilaabay qolada Arab baatin dagaalka meesha ka dhacay, Garxajis baa dhacay, Abarawal baa dhacay, waxa inuu ku kala qaybiyo, maad aragtay. Kolkaa inayna dhegaysan waxba kama adhin. Waa June weeyaan, bisha June bay noqonaysaa ayuu dhici doonaa electionku, doorashooyinku. Kolkaa si aan uga qayb galno oo, ma garanaysaa, iyagoo qaybsanayn oo midaysan waa inay ka qayb qaataan, waa inay kaararka un qaataan, walaal. Kaararka, maad aragtay, kaararka sida dee eeg waxaa jira xeerar baa jira. Iminka boordigan la yidhaaho boordigan dee ka jira Ethiopia qofna kama xigo, way ma garanaysaa. Iminka dhulkeenna waxabaa laga dhigaa dad dee nacam loo yeedhayo uno kolka dambe lagu darsanaya inaysaa noqon, garanaysaa, because kan yare la yidhaaho Xuseen Qaasin iyo, ma garanaysaa, iyo dee Cagjar iyaa dadkii lacag ku kala iibsanaya oo odhanaya intaasoo lacagan ku siinaynaa, reerkan keen, reerkan keen. Kolkaa dadkeenni waxaa laga dhigayaa si iyagoo reeraa ay dagaalamayaan intay dee saa tiri oo kale. Iminka matalan, yes, xeer baa jira, waa inaad la xidhiidhid boordiga, waa inaad u sheegtid ururada ka diiwaan gashan, waa inaad, ma garanaysaa, dee dadkiina la registareeyo weyaan. Campaign bay shaqay u baahan tahay, maaragtay. Way ka shaqaynayaan, laakiin sidaas waad ku saxsan tahay, iminka qurbahun bay ku kooban yihiin, maad aragtay. Laakiin kolka iminka May ilaa iyo June waa eeg qolooyinkan baa, walaal, eeg waxay sameeyaan iminka matalan eeg foolxumadii ka dhacday Dacawale oo kale ee dadka intaasoo dhan lagu laayay, waxay ka dhigeen, waxay ku soo xidheen saan kolkii hadalkeenan ku celcelinune, waxay ka dhigeen meel qabiil kaleeta lala dagaalamay. Iminka waxay ka dhigaan, iminka waa kan dee waaba la xoreeyey madaxtooyadii Somalilandine, waa kan dee gobonimadii waa xoreysee. Xaggana waxay ka dhigaan reero, ma garanaysaa, magacdooda inaan sheego ma jecli, laakiin inaan labada reero caynkaa ku dagaalamayaan. Kolka eeg waxa weeyaan iyaga eeg nimankan iminka eeg Cabdishakuurow, Amxaarada anu aad baan u dhegaystaa.
Amxaaradana waan kaga horreynaa, by the way. Nimankan ONLF ee ONLF maalin dhaweyd nin baa yidhi, dee maxay shirka nooga soo qayb dee afkii ma garanayaan baan ku yidhi, dee af Oromana ma garanayaan, af Xabashina ma garanayaan. Kolkaa dee maxaanu samaynaa baan ku yidhi. Annakii iyagoo Afmadow ku dhashayna waxaynu odhanayaan, ma garanaysa, meeshan Ogaadeen baa iskale. Kolkaa waxa weeyaanuun walaal, waxaas waxay noqonaysaa uun, ma garanaysaa, waa wixii xalay tag bay noqonaysaa. Laakiin imika waxa loo baahan yahay, nagamana af badna, nagamana tacliim badna, nagamana dad badna. Waxaanu baa imika Ethiopiankoo dhan mid baan kugu soo xidhaya, Shukurow. Ethiopiankoo dhan kolkay doodayaan taariikhaha, iminka dhaadhood nin la yidhaho Professor Maxamed Xasan baa doodayey. Wuxuu sheegay 1955-kii, 54-kii in Hawdi Reserve lagu daray. Wuxuu nacam arrinta Ethiopia Amxaarada iyay doodayeen. Tan Ugaadeenna waxaa lagu soo daray buu yidhi 1948-kii. Adduunkii baa garanaya. Laakiin haddii ayna jirin, maad aragtay, meel qof ka qaada oo gaadhsiiya meeshii, dee waxay noqonaysaa un hal bacaad lagu lisay. Kolka anna ka eg waxaan adduunka waxa lagu kala baxay waa shaqo. Kolka annakay noo taallaa dadka ka soo jeeda xagga inaan arrimaha aad uga shaqeyn. Waxa weeyaan de Ilaah baa wixii kastaba, laakiin Abi uma malaynayo. Waagii horena saasun baa dhacday. PPgii intii ugu waaweyneed imika eg Tigray uma malaynayo inuu ka dhici doonto doorasho. Xaggan kale Amxaarada uma malaynayo. Xagga Wallagaha ee qolooyinkan wax kaloo miracle oo dhaca mahayn. Kolkaa dee intaasoo dhan hadday dee doorashadii geli waayaan, intan kale unbaa soo hadhaysa. Kolka intanna dee PP da sidaa dee maaragtay ninkan Cagjar oo kale unbaa meesha imanaya, sidii waagii hore dee doorashadii hore dhacday 5 sannadood ka hor, sidii unbay u dhici doontaa. Kol aan ma garanaysaa information aan baadhayay, ma garanaysaan, dee barnaamijkeennan dee Horn of Africa, Geeska Africa uga hadallo, waxaa meel kasta ka soo boodayey, ma garanaysaa, waxay ahayd arrintan abaaraha. Aad bay u xun tahay, inkastay dee xaggan Somaliland ina abaara jiraan, kelilka way jiraan, meel kasta way jiraan abaaruhu, laakiin xaggan waxaad moodaa dadkii ina, ma garanaysaa, dadkii dee wax lala qabanayo, laakiin xaggan kale lalagama hadlayaba. Kolka adduunkiina gargaarkii uu keenayey intaasaa ku dhiman baa lagu leeyahay. Iminka xoolihii way dhammaadeen. Iminka waxaa lagu soo dhow yahay dadkii, maad aragtay, dadkiibaa yaa meele laga arkayaa nabaradoodii, dadkii oo dhimanaya, maad aragtay. Kolkaa qolooyinka United Nationku way ka hadleen, qolooyinkan kale, ma garanaysaa, humanitarianku way ka hadleen, laakiin xaggan dowladdan sheeganaysa failed stateka qof ka hadlaya ma jiro. Taas waa mid. Talabaad, qoladan, maad aragtay, isagu wuu ku goostay inuu kolkii hore wuxuu weydiistay in qoladan aduu Turkida waa ninkii ka hadalay ayaa ka dambaysa inuu meesha ku sii raago iyuu doonaya 2 sannadood inuu kordhiso. Waa loo diiday. Qoladii kale saad adiguba u dhigtay way ka soo carareen. Kolkaa imika qolada kale bishii April ayay shir leeyihiin oo I think lagu dhigi doono in meeshan maxaa la yidhaha Puntland. Kolka iyaguna waxay doonayaan inay wax gaara samaystaan. Iminka maalin dhaweyd waxa uu yimiday ninkan, ma garanaysaa, special envoyga ee Jumcadda Kulmaa ka dhexaysa tegey Puntland, la kulmay, uu kala hadlay. Waagii horena wuxuu u tegay ahayd Xasan Sheekh. Kolka Xasan Sheekh ma aqbalaye, ininka maxay nii taalla bay dhaheen, annakuna dee election gaaraan samaysanaynaa bay. Kolka iminka meeshaasay kala taagan yihiin. Khaladkana waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh leeyahay. Saddexdii qodobeen maalintii hore ka hadalay, kow, mar raba, ma garanaysa, wuxuu leeyahay in one man one vote, dee nacam, qof iyo cod yaan samaynayaa. Laba, dastuurkii in la bedelo ma rabo. Saddex, ma garanaysaa, ina la wala hadlo oo dee isagiina, maad aragtay, dee waqtigii uu ka dhammaadee inuu dadkii ma ogolaanayo. Kolka wuxuu doonayaa inuu meeshiis ka sii joogo. In, ma garanaysaa, uu guddi u xilsaaro arrintan dagaalkan socda, saameyn badan buu leeyahay. Wuxuu yeelan karaa saameyn dhaqaaluu yeelan karaa, saameyn wuxuu yeelan karaa military ahaan buu yeelan karaa. Wax nacam de waxyaaba badan baa ka soo bixi kara, lama garan karo waqtigan iminka siduu yahay. Aniga ku yidhi hadduu socdo wiigag waxa dhibaata male, laakiin hadduu bil sare u dhaafo, one month hadduu sare u dhaafo, meesha xidhanay Strait of Hormuzka dhibaato weyn bay keenaysaa. Kolka taasi horta dhaqaale ahaan, maad aragtay. Ta kale eeg, Somaliland aqoonsigii ay heshay waxyaabo badan oo wanaagsan, ilbaaba badan oo wanaagsanna way u furtay, cadow badanna way u abuurtay. Kolka cadowgoo dhani, matalan eeg Ismaaciil Cumar Geelloo kale, shalay doraatoole wuxuu lahaa dagaal baan kusoo qaadaya. Kolka iminka matalan iyagoo kale waa inay Faransiiska u sheegaan kolkuu nacam ninkani dagaalka soo qaadayo, haddaan ku soo duullo annaku ilaa Lowi caddaan soo gaadhaynaa, iminkaba waa inaad ogaatiin, waa inay sii wargeliyaan, maaragtay, oo Faransiiska lala hadlo. Nacam, waxyaaba caynkaasa dee tusaale baan kugu sheegayaa, waa in laga baarandego. Eg, ta kale ka sii weyn waxa weeyaan iminka matalan bisha March dhammaadkaygu tegi doonaa, ma garanaysaa, madaxweynuhu xaggan kale.
Kolka eg, inaan la seexdo maaha. Aad bay u saameynaysaa arrimahan dagaalkan socda Somaliland haddaan ku soo noqdo. Kolka waa in, maad aragtay, inkastay saan idhi, you know wa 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 waxaa la yidhaahaa in xagga diplomacy language kolka laga hadlayo, it's the knife has two, ma garanaysaa, laba afood leh. Hadday doonto dhan kale kuula galaysaa, haddii kalena dhanka kale, maad aragtay. Kolkaas Somaliland nimankii cadowga ku ahaay oo dhan way saqiirisay, maad aragtay, oo zero bay ka dhigtay. Saan kolkii dhaweyd niri, Turkiga way baabi'isay, Sacuudiga waa kan maanta isagii baaba dee dhan uu carara garan la in Abudabi inakayna taageeraysaa, Abudabina si fiican xiriir loola yeesho, Qatar, maad aragtay. Even xaggan Soomaaliya orodkii ku jireen way gaabinayaan iminka, sidii hore maaha. Ethiopia nafteeda xaggan eg, wixii eg shiftigii jiray, maad aragtay, iyo magaranaysa actoradii geopolitics ku dagaalamayay ayaa consolidate sii noqonaya, ayaa sii xoogaysanaya. Kolka adiguna, maad aragtay, qoladan kooxahan, ma garanaysaa, dee eeg, matalan kolkaad eeg dhalinyarada ahaynan kubadda cadka ciyaari jirnay, ma aragtay, inta anuna waana tababari, even national teamka Jabuuti baan ka badanay, Cabdishakuurow, kiibkaan tababaraya, ma garanaysaa. Kolka waxay u baahan tahay shaqo weyn, maad aragtay. Haddaana tababar, waxaan xasuusanayaa maalinta salaasadii waxaan roori jirnay 3 saacadood, 3 hours. Nacam, waxaan kuu sheegayaa dowladda Somaliland tusaalaha, nacam, kugu sheegayaa hadday waxaan dee sidii waagii hore afartan yar iska qaylqaylinaysa, maad aragtay, Ismaaciil Margeeliye iyo iska hadlaysa maahine, arrin ka weyn weeyaan. Ta kale aan ku soo xidhay, walaal, waxa weeyaan, eeg, arrinta waxaa la doonayaa kol kasta in loo gasho madaxa, in loo gasho arrinta diinta, maad aragtay. Arrinta diintuna waa very very sensitive. Dadkeennuna, maad aragtay, waxaa looga dhigayaa iminka Maraykankii iyo Israel oo la dagaalamaya dad muslima. Kolka eeg, Sacuudigii waddamadan baan la midnahay inaku. Waxa ka socda inaku xoogba ma lihinba. Inaku waxaan nahay waddan iminka la aqoonsadayba. Intay ku gelgelan lahaayeen, waxaan arkayay, maxaa la yidhaha, Maxamed, maxaa la yidhaha, Maxamuud Xaashi oo isagu waxbaan taageerayaa ee lahaa iyo qolooyinta iska hadlaya, maad aragtay, oo arrintu eeg way ka weyn tahay runtaasi. Kolka dadka, maad aragtay, waa ina geopoliticsga iyagu Maraykanku waxay wataan geopolitic strategic objective bay leeyihiin, israa'iiliintu way leeyihiin, Sacuudigu way leedahay, qolo kasta adduunku way leeyihiin. Somalilandina waa inay they have to define, maad aragtay, maxaa Israa'iil baan xiriir la yeelanay, aqoonsi baan helay, hadday maanta soo degto maxaan samayn karnaa, dagaalkan socda siduu noo saameynaya. Waxaan oo dhan way la socdaan, laakiin more strategic oo, maad aragtay, oo dadka lagu wacyigelinaya, maad aragtay, inayna arrintu ka weyn tahay sidan laga dhigaya ay hayn, oo Somaliland oo qolooyinka un ay ka mid tahay, oo Kuwait oo kale ka mid tahay, oo Baxrayn oo kale ka mid tahay, oo qolooyinka un ay ka mid tahay. Waa inay nacam dadka nacam loo qeexa iyay la tahay.